Arkadaşlar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Marka maanta, asxaabta, waxaa rabaa videogan wuxuu ku saabsan yahay sida ilkaha xanuunka iskaga baabila. Ilkaha markii taqwiim oo wax ku xiran yahay, magaciisa biraha kugu xiran yahay. Marka asxaabta, horta xanuunka intuu xanuun ku hayo ogsoono, intuu xanuun ku hayo intaas inoo kuu fiicnaanoy. Laakiinse laba xanuunaa jira. Xanuun wax waa inuu ku xanuuno caadi ahaan ku xanuuno, kaaseet yani ilkaha kusii fiicnaano, waa sida xanuun ku qabto iskugu sii dhawaanaya. Mid kale waxaa waata inuu dhiig keeno. Dhiiga waxaa lagaa rabaa inaad iska markii isbitaalkaaga la xiriirto, sababtoo ilkahaas waxaa laga yaabaa inuu dhib ka jiro. Saas daraadeed isbitaalka kala xiriirtid, waxay kuu sameyn doonaa. Marka waxaa idin siinaya sida xanuumanka iskaga baabin lahayd oo shan waxyaalood ah oo yacni wax kugu dar lahayd. Waana dadka oo birar kasoo gashtaan saddex qeybaa loo kala qaadaa. Qeybta kood wax waaye dad oo yacni xanuunka zaa-id heenaya ilaa iyo usbuucooyin, ilaa iyo bish dhan xanuun heenaya, iyo qof oo waxaa jiraayo oo soo xirnaa laba beri le xanuun hayo sideeda camal. Ee qof waxaa jira xanuun aan qabanin, qofkaas camal ilkii zaa-id u kala dheeraayo, isku soo dhawaanooyin, yacni marka isku soo dhawaadaan kadib le xanuun qabana. Marka ani walahi bataas ilaa toos ay qabana, sababta ah haweenku ugu hore markii taqwiim kusoo xirtay xanuun zaaid ma dareemin, bas waxaa dareema afka inuu culeys zaaid ii kore waa qabtay. Waxaa cunaayay shawarma ilaa aninkaas xasuusta qosla ay qabtaa. Marka ha idin sii videoga nagu sii dheeraan. Bas haddii channelka ku cusub tahay, dhoo subscribe inaa ii saarto. Hadaa hore joogtana, ilo like inaga cusub, asxaabta sii sheerkatada fikrado cusub ee saarna commentood igu soo qortaan. Yalla, marka videogeena aan gudagalno. Midka koowaad waxa waaye kaniini caadi, paracetamol waa cabi kartaa, Panadol waa cabi kartaa, kaniiniga xanuun baabiya wax waa cabi kartaa, kul waa cabi kartaa bas. Laakiin markuu xanuun ku qabto ama markaa isbitaal ku socotid, intaa isbitaal ku aadin ka hor hal xab iska cab. Ilkaha markaa lagu soo geli ilaa cabaar ku heenayo, kabacdeena xanuun ku qabana, caadi waa. Dadka oo isbuuc oo yani wax badan heenayana, iyakana yani waqti walba xanuunka kusoo qabanin, kaniinaha 8 daqiiqa loo dhexdhexeysiya. 8 daqiiqa cab maku dhaha, laakiinse yani marka xanuunka qabtaba kaniini cab. Raashinkana markaa cunaysid maalmaha koowaad, hadda xanuun kuu qabanin, raashin badan ha cunin. Raashinka waxaa cuneeye hal qaando, laba qaando, saddex qaando oo wax lay ku cun, yani bariis oo wax lagu daray oo bariis dhan biyo laga dhigay, magaciis maxaa lahaye, hilib la shiiday, hilib hadaa cunaysid, waxyaalaha oo yani basiidka ee markaa cunaysid oo laqi kartid le, yani canjelo canjelo waxaas kaaga baa. Midka labaad, markaas lagu soo geliyo, haddii xanuun ku qabto, biyo qaboob cab, biyo qaboob cab. Biyaha qaboobka waxyaalo badan oo fiican yahay, jalaatooyinka camal hadaa cuntid ama wax qaboobka xanuunka joojiya. Mar walba waxaa cabtaay biyo qaboob ah, shaani ha noqoto, wax walba ha noqoto, bas biyo qaboob cab. Mida kalena aan sheegay, video kalena aan kusoo daraaro, laakiin video aan kusoo daraa. Marka wax cabaysaan, kafeey ama sikal wax cabaysaan, ku cabo geedka oo tubada intaa lagu soo sabraa, geedkaas ku caba. Wuxuu idinku taraaya, magaciisa maxaa lahaye, ilkaha wax ma idin gaarayaan. Markaa soo gashid ilaa ka dhamaana ilkaha nadiif loo ku ahaana. Laakiinse haddii waxyaalo oo ilkaha oo haleyn hadaa inaa cuntid ma. Midka saddexaad wax waaye dadka oo ilkaha birarka dhiwaayaan, birarka oo yacni geedka saan ugu soo madmaado. Geedka waa jira oo saan loo duubo oo saan la dhahayo oo la saarayo ilkaha. Markaa saartid, birarkaas ku dudur lahaa, fururaha kaa dur lahaa, xanuunkiisa kaa baabi'ina. Yani xanuun baabi'in maayo, laakiinse yani wuxuu kaaga reebaayo, magaciisa maxaa la birarka inuu furuuraha kaa duduro. Geedkaaseetina isagana tiktoka inuu kuusoo qoro waayo, sababta aad ma soo qoranaysa tiktoka kuusoo qora. Haddii tiktoka kuusoo sira oo baqiil yahayna, bax, waxaa tagay, magaciisa maxaa laasi, dukaanka oo yacni farmashiyaha kugu dhow tag, soo gado geedka ilkaha, sawirkiisa intiisa saara, qaata, soo gata. Kaaseetina aad aad xanuunka xanuun baabina, laakiinse furura intuu xanuunka gal lahaa si daraadiisa kugu fiican inaa oo iska saaratid, yani kaasoo kaa baabina xanuunka furuuraha kaa gali lahaa. Midka afraad wax waaye raashinka. Raashinka markaas lagu soo geliyo, wax weyn ha cunin. Sidaa idinku sheegay koob waan idin sheegay, haddana waan idinku celinaa. Markaa raashin cunaysid, wax adeeg ha cunin, wax weynna ha cunin. Markaa cunaysid, wax yar qaando ku cun, wax ku cun, wax harta adag ku cun, adag ku taala. Laakiinse Ilaahay ka cabso, wax weyn dhan ha cunin, afka wax weyn ha saarin. Ani camal yani aan xanuun ma iqabanaa, laakiinse markaa maasha Allah, maasha Allah isla laano dad xanuun qabtay arkay, sida daraadiis yani iyaga xanuun zaaid aa qabta, ani maxaa hadda iskugu habaarooya? Marka ilkaha markaa birarka gashtid, marka raashinka cunaysa, waxaa cunay raashin khafiif ah. Raashin khafiifka ee yani ilkaha wax makaa gaarayo, waana saas ay tahay. Cuntadiisa waa cunay, beelona kugu soo baxa, waana ilkaha makaa xanuunjina, waa la qoosaalay, yani intaa baah la-aan joogi laheyd oo aada dhan qambabi laheyd. Saas daraadeed saasa kuu fiican sideeda camal hadaad tahay. Midka shanaad oo ugu dambeyso, kareemooyinaa jira, bamaatooyinaa jira oo la mariyo ilkaha, inta la mariyo oo wax kaa baabi'inaya xanuunka. Bamaatooyinkaas aad aad ayuu u fiican yahay. Aan weligaa ma soo gadanin, laakiinse yani haddii aad xanuun zaaid ku hayo inaad soo gadatid, sida xanuun baabi'iyo camal waaye. Intaas saas u marinaya bes ilaa oo yani wax kaga daana, sidii kawaabiyo camal waaye.
Xanuunka uu ku daanaa, laakiinse manila talin lahayn haddii paracetamolka cabtiin camal caadi waay, laakiinse xanuunka waa baabi'iyaa. Dadka qaarkood ay soo qaataan, laakiinse ana ma kula talin lahay inaa marsatid, sababtoo yani wax maahin. Midkii kale, dad badan waxay ka dhibtoodaane geedka la saaraayo. Geedka la saaraayana waa qawane meesha dad meesha qoyaan ee saaray, sax? Meesha qoyaan mala saaro. Waa qawane tissue waa keene, tissue waa ku tirtiray, kabacdeen geedkaas oo saan u duduwa, kabacdeen saan oo saaray meesha qaleel eh, nadiif, ilkaha nadiif ku ahaana, wax walba nadiif ku ahaana. Marka waxaa idinla socotay Doctores Amira, Doctores Namiye. Laakiinse haddii waxyaalo kale ka rabtaan taqwiimka, dad badan ay soo weydiiyay. Anigoo iska socda waxaa arkay videogii views badan helay, saas daraadiisa waxaan jeclaa inaan la wadaago oo wax walba oo yani inanka jeceshihiin nii soo geliyo. Commentiga hoos nigu soo qor videoyaalka ay rabtiin iyo waxyaalaha ka dhibsanaysaan oo ilkaha. Insha Allah inaan nila soo xiriira laga yaabo ama iskal commentiyaasha badiin kasoo jawaabo. Intaa video iskala kulmi doona, waxaan isku tegana saas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bas stop. Channelka ha iloobin subscribe inay saarto hor joogtin, ha iloobin like inaa caawisaad asxaabtaan u share garayso. Haddaa fikrado cusub heesaan, comment hoos igu soo qortaan. Waxaa isku tegaynaa saas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Peace out.